Shirweynaha labaad ee culimmada Soomaaliyeed sanadkii labaad oo xiriir ah magaalada Muqdisho ayuu ka socdaa. Maanta wuxuu galay maalintiisii saddexaad, iyadoo culimmada Soomaaliyeed ee ka soo qaybgala shirkan ay isugu jiraan kuwo dalka gudihiisa ku sugnaa iyo sidoo kale kuwo dalka dibaddiisa ka yimid. Muhiimadda ugu weyn ee shirkan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u qabatay ayaa ah midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana sanadkan halkudhig looga dhigay Soomaali mid ah oo ay qaateen culimmada Soomaaliyeed. Culimmada Soomaaliyeed intii uu socday shirkan saddexda maalmood hadallada kooban ka jeediyey waxay ku dheeraadeen ka sheekeynta sida ay muhiim u tahay in culimmada Soomaaliyeed ay aragti ahaan midoobaan, islamarkaana dadka iyo dalka Soomaaliyeed waxtar wax u leh ay ka soo saaraan shirka. Maalinta berrito ah ayuu qorshuhu yahay in si rasmi ah loo soo gebagabeeyo, waxaana la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkan soo xiro, iyadoo laga soo saari doono go'aanno waaweyn oo dadka Soomaaliyeed waxgal u leh, iyadoo golaha culummada sare ee Soomaaliya lagu dhisi doono, waxaana sidoo kale laga soo saari doonaa warmurtiyeed. Qaar ka mid ah culimmadii Soomaaliyeed ee intuu socday shirkan saddexda maalmood maanta galay hadalla ka jeediyey waxay ku dheeraadeen ka sheekeynta muhiimadda ay leedahay in bulshada Soomaaliyeed la mideeyo.
Oo dowladdu looga baahan yahay xuduuddii shareecada inay oogto si maxaarimtii Alle aan loo maaragtay jebin oo xuquuqdii addoommadana loo ilaaliyo. Iyaduna waa wax maaragtay dowladdii saaran. Xaggii xuduuddana waa in la ilaaliyo oo lagu dadaalo wixii maaragtay hub ahaa iyo wixii ciidan ahaa sidii waddanka loo ilaalin lahaa. Allana wuxuu yihi: waaciduu lahum ma statactum min quwa wamin ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum waakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum.
Waxa weeye wuxuu isku keenay afkaartoodiibu isku keenay, wuxuu isku keenay aragtidoodiibu isku keenay, wuxuu isku keenay yani dad degaan ahaan u kala fogaa buu isku keenay. Taa ka soko dad fikir ahaan u kala fogaa buu isku keenay. Oo waxa weeye waxaa meesha maraya tayaaraadkii muxuu ahaa Soomaali culummadu kala aaminsanaayeen oo dhan, madaaristii kala duwaneyd, ama fiqiyan ha ku kala duwanaadaan, ama muxuu ahaa furuuc alcaqiida ku kala duwanaadaan, ama maahan muxuu ahaa waxyaalo badan oo kala duwanaayeen. Marka dad fikrad u kala fogaa buu isku keenay, dad degaan ahaan u kala fogaa buu isku keenay, dad meelahay joogeen kala duwanaa buu isku keenay. Marka shirku waa muhim. Dadka o dhan looma wada yeedhi karo, Soomaaliya o dhan iskuma wada iman karto. In matasha imanayso intani waxa weye waxay u muuqataa yani degaan walba imka Maraykan aan ka imiday dee kumanaan ma culamaa joogtay, laakiin in baa lasoo dooro la yidhi ha ahaadaan, bal waxa weye fikraddii iyo wixii jiray iyo warkii meeshaa jiray iyo hawshii taalle ha matalaan.
Taladaada kugu dambaysa marka?
Aniga waxay ka tahay waxaan wixii shirkaa ka soo baxana in sideeda loo qaato. Waxaan leeyahay dowladdu ha wado kulanada ay iskugu yeedhayso culamada iyo hawsha isu keenayso ha wado, muxuu ahaa wax wixii midayn ka shaqeynaya ha wado, dadkana waxa weeyaan muxuu ahaa culammaduna ha mideeyaan mowqifkooda iyo hawshada.
Alikhtilaaf iyo alkhilaaf. Alkhilaafka waxaa weeye waa khilfa bacd, qofku wuxuu rabaa booskaas inuu qofka ka saaro oo qofka kale uu galo, laakiin ikhtilaafka waa lagu wada noolaan karaa. Ra'yigaaga wax kastana ta'wiilka ama tafsiirka qofka uu saaro, tafsiirkiisaa la xukmaya, qofka lagu xukmaya, tafsiirkaa lagu xukmaya. Qofka wax qoray masalada la weydiinaya asaga waxaa leeyahay mal muraadak, maxaa ula jeedaa la dhahaa, laakiin adiga inaa muraad iska samaysatid aad tidhaahid saasaa lala jeedaa maaha. Walidaalika luqadda carabigana waa luqad cajiib aho makhaarij iyo waxay ay lahaan kartaa. Annaga dadkeena qurbaha joogo dhibaatada na soo wajahday waxaan ogaanay mararka qaarkood qofka markuu baxsi sameeyo wuxuu ogaanayaa faa'iidada ay culummada hore soo qabteen iyo kuwaan, laakiin markaa rabtid inaad tiraahid culummada hore wax ma soo qabanin ama kuwaan hore ay yidhaahaan kuwaan dambe wax saxaabadu waxay qabata ma lah, hada huwa almadmuum, kaas waa ka madmuumka ah oo ummaddana ay ku sirmi karto, ku kadsoomi karto.
Cali Soomaali, SYL, magaalada Muqdisho.